Habeen dumay uu la tegey, barh baa dhaxamuhu dileen, duufaankiyo qabowga daran naftooda barh baa deldelay markay dunidii naceen. Aqoon-yahanama darsaan xaaladda darbijiifku yaal, digriga culimmada waddaa daraalle nooguma hadlaan, dastuurkuna wuuna gabay, qoraaguna wuuna dagay, dadweynaha uma bandhigo, ciilkiyo dacaskaana dhibay. Kuwii dadka ii xigaan agtooda ku daalanee, maxaan calanyow dushiyo daruurta ka soo lushaa, darxumo hoostaada iyo lur iyo dalandool ku maray. Da' iyo dhalin baanu nahay, rag iyo dumar baanu nahay, abaydin la dayriyee, waxaanu rabnaa dareen, daryeel iyo nolol habboon.
Abwaanadu waxay wax ka curiyaan jacaylka amaba qisooyin iyaga soo mara. Derbijiifku sidaynu ognahay waxay ku nool yihiin xaalad adag oo qalifsan. Adiga sidee bay kuugu suuro gashay dareenkay ku nool yihiin inaad cabirto?
Horta Xariira, wallaahi way hawl badan tahay in dareen qof bilaadan aad cabirto. Wax qof ku dhacay, waayo dee isku dareen ma tihidiin. Markaa darbijiifka markaan cabirayay, horta waqti baan la qaatay, muddo 4 cisho ku dhowaad baan u kuurgalayoo aan la joogayoo waqti la qaatayo noloshooda iyo hab nololeedkooga iyo siday wax cunaan iyo halkay cuntada ka helaan, lebiskooga iyo halkay lebiskooga ka helaan iyo hiigsigooga iyo noloshooda iyo yani in badan baan waxoogaa ilaa 4 cisho aan doon la qaatay. Waxaa igu dee qof adiga oo dheragsan qof gaajaysayna dareenkiisa cabirto way hawl badan tahay. Adigoo faraxsan in qof murugaysan rabitaankiisa gudbineed haddana aad cabirto, iyana waa hawl badan tahay. Laakiin waxa ii suurageliyay waqtiga aan la qaatay. Waxaa igu naxdin badnaa maraan weydiiyey wiil ka mida wiilashii, "Goorma kuugu naxdin badan ama ugu murugo badan noloshaada?" Wuxuu yidhi, "Laba marxaladood. Marka uu roobku soo yeelyeesho ay ku gucurto, waxaan ku xasuustaa mataantii ila dhalatay oo uu habeen roob qaaday ama daad qaaday anigoo arkaya. Marka daad wal iyo roob walba waxaan ku xasuustaa qofkii nolosha igula walaalaha ama mataantayda. Mar labaadna waa naxaabo igu uriyo markaan subaxii arko dhalinyaro aniga ila mida oo da'dayda oo iskuulka u labisan oo qurxoon oo lasoo tabaabusheeyey oo buugaagtita oo labisan oo jihaysan. Markaan arkana waxaan xasuustaa," buu yidhi, ama aan dareemaa diifta iyo dhibaatada iyo darxumada iyo halkaan aalo.
In ka badan boqolaal dhalinyaro ah ayaa waxay waqti xaadirkani ku sugan yihiin xaalad qalafsan. Magacoodii waa laga bedelay, waxaana waqti xaadirkani lagu magacaaba derbijiif. Ma helaan baahiyaha asaasiga ee nolosha sida waxbarashada iyo caafimaadka iyo wixii kale ee la halmaalaa, waxaanay gacan ka sugayaan xukuumadda waqti xaadirkani talada dalka haysa iyo weliba bulshada ay ku dhex nool yihiin. Waa Xariir Maxamed Koosar, telefishinka caalamiga Star TV, Hargeysa.